Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan oo wacan, kusoo dhawow YouTube channelkeyga. Saaka hadda routinekeeni bartaanu nooga bilaabanaya. Alxamdulilaah, waxawaaye waxaa isku soo qastay moringa iyo yogurt. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rabaa sida qasil oo kaleeto, guys, inaa wejiga u marsado. Salaada subaxaa soo dukaday, haddadaana rabaa inaa isdiyaariyo oo shaqadeyda isku diyaariyo. Alxamdulilaah, marka ugu horeysa afkaa Vaseline marsanaya. Ka dambe waxaan rabaa maaskahaas yar oo la dhaho weji qaboojiye. Wejiga maku kululaadaa? Summerna wuu soo dhow yahay. Wejigaa kuleel maka dareentaa? Hadaa kuleel ka dareentid ee jawaabtu haa tahay, maaskahan soo tijaabi. Moringa horey ayaa uga soo hadlay channelkeygana, inuu ku jiro aan rajeynaya, ma fahanteen? Subax hore aroore ii tahay. Maaskahan waxaa rabaa adiga 5 ilaa iyo 10 daqiiqo inaa wejiga oo ii marsanaado. Intaa wixii kale aan diyaarinayo, ciyaalka quraacdooda u diyaarinayo. Maasha Allah, tabaarakallah ku dhahay. Hadaa baratid wejigaaga inaba caadi ma aha, mana laga sheekeyn karo. Soo tijaabi. Gabar natural oo iscadeynin hadaa tahay, waxaan ku dhahay waxaa ka dareemeysaa bismillaah, bismillaah, maasha Allah, mucjiso waayo moringa. Waxyaabooyin badan ee tartaa, fitamiino badanaa laga helaa, waa la cabaa, jirkaa la marsadaa, timaha lagu dhaqdaa, wax ay diideysa malahan, fahanteen, guys? Maalmahan YouTube-keyga 2 maalin oo dhan wax masoo dhigin, waa hergabsanaa sidaa codkeyga ka dareemeysiin. Cunaha ay xirmay, hergab mala dhihi kara kan. Subxaan Allah, Ilaahay inta muslim ah ka badbaadiyo. Ramadaankii haddana igu qabtay, ma fahanteen? Waa soomanaa, markaasaa bismillaah, codkeygii oo dhan aan ku dhah waa maqliba. Haddaa hadlaya dadka waxaa liiley, maxaa sheegaysaa, maku fahmeyne. Maantaaba ugu roonahaybo. Maantana waxaa is dhahay asxaabtaadi oo labada maalin aa ka maqneed ka gaarsii videogan. Markaan hadda wixii iisoo haray gacmaha ayaan marsanayaa. Gacmaha, xubnaha hadday ku madmadoow yihiin, hadday waa horeb ku bahdisho kiimika sidaa uu isticmaaleysay, waxyaabaha naturalka ah insha Allah isla ogaada. Faa-iidadooda aaday u badan tahay. Waa waxaa hadaa isticmaashidna qurux ku noqonaysid, hadaa iska daysidna hade waxba kaa dhimayn, ma fahanteen? Waa soo labistay. Markaan wejigii waa kasoo dhaqday, waa isi soo diyaarinoyaa. Ciyaalkii aan kiciyey, way isdiyaarinayaan saddexdayda yaryareed. Waxaa rabaa inaa iskoolkooda ku tuuro, anigana wadadeydii aan ku dhaqaaqa, ma fahanteen? Alxamdulilaah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ramadaan mubaarak. Ramadaan caaw wuxuu marooyaa maleynayaa 16 miya. Alxamdulilah, Ilaahay kheyrkiisa hana soo xijiyo. Ilaahay mataqaanaaye inti xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabta Ilaahay ha u siyaadiyo. Dagaaladan adduunka hadda ka bilowdeen Ilaahay shartooda, guys, ha naga qabto. Soo duceeya, bil Ramadaana lagu jiraa, Ilaahay inuu ummadaas dagaalamayso dhexdooda baraf dhigo, ma fahanteen? Dagaal faa-iide ma lahan. Hadduu dagaal faa-iide leeyahay, dee wadamadii soo dagaal iyo sokeeye iyo burbur iyo wax kasta kusoo dhaceen baa og. Nabadda wax ka wanaagsan lawaa. Ilaahay nabad caadil ah ummadda muslimka ah dhexdooda ha dhigo. Meeshaan baa afkeyga waxaan iska soo marsadaa, aadaa u jeclahay qalinka mataqaanaa. Waxyaro waxaan soo marsaday Vaseline ah. Wejigeyga skin care ma ogiyo, wax kale oon mariyo malahan. Skin careka aadaa ugu faa-iide. Hadaa reero makeup ahayn, skin careka gabare isla soo ogo. Wallaahi alcadiim, aniga waxaa ahay dadka makeupka markay marsaan foolxumoba ku noqdaanbo. Walaalayaalow, ma aragteen qof makeupka foolxumo? Wallaahi foolxumaa u arkaa markaa marsado, laakiinse skin carekan ku dhahay maalintan bartay wejigeyga hoosaa soo galaya, isha iyo dhigta inta udhexeyso. Haddadaanaan ku dhahay clean. Kaamirada waxaa uga qurux badanahay qofkii live ii arko. Mana isfaaninaya gabdho, laakiinse wallaahi skin careka faa-iidooyin aada u badan baa laga helaa. Lacagtiisa qaali ee moogi. Hadaa awooda, abaayo macaanto, yaa skin care gadaan ku dhihi lahaa. Insha Allah waxyaabo badan idiin soo wadaa, idinkaga faa-iideyn doonaa inan ciidda intaan la gaarin, ma fahanteen? Jaakadeyda isku soo rida. Maalmaha marna qoraxaa soo baxda, mar roobaa imaado. Barafka wuu naga dhaqmay, alxamdulilah. Waa isfiirinoyaa, ma fahanteen? Aniga iyo muraayada, aniga iyo muraayad warbaana kala haysto. Meeshaana hadda hiiska soo raacay. Yaa waxaan leeyahay, Ilaahayo meesha u socda nabad igu gee. Bismillaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Ducada albaabka looga baxo, guys, barta. Wallaahi maalintiinu dhan maalin qurux badan oo farxad badan idiin noqonaysaa. Ciyaalkana bara insha Allah. Ilmaha adkaarta guriga loogaga baxo iyo markii lasoo galo adkaarta la akhrista hadaa bartiin, aaday ayaga xitaa u fiican tahay.
Because waxaa waaye adkaarta maalintaada oo dhan bay kuu qurxinaysaa, wax badan oo ku faa-iidaa jirto. Insha Allah ka faa-iideysi wacan. Markaana tareenkii baan dalaq kusoo dhahay, daladeyda xaggaasaan dhigta, biyaha igaga hoorayaan. Waxaan ku dhahay jawiga dhagdhag waaye. Markaan waa maraa shaqadeydii kasoo baxay. Meeshaan baa waxaan rabaa adeegii iga dhamaada. Maalmahan waa xanuunsanaa, ma soo adeegan wiiga adeegiisi, laakiinse waan dalbada. Hadda intaan shaqada joogay baan dalbaday, mafahanteen? Delivery ahaana u dalbaday, caawaa la ii keeni doonaa, waa idinla soo wadaagi doonaa. Meeshaan waxaan kasoo doontay baradho. Baradhadii iga dhamaato, wax yaraan inta ka qaadan doonaa. Baradhada markay saan u eg tahay, waxaa jecelahay le maraq cad inaan kariyo. Guys, yaa ila hal eh? Walaahi bilaa, baradhada markay waaweyn tahay ee qurux tahay, maraq cad leh inaan kariyaa hayso. Meeshaana gabar walaashay boosto u diraayo tuulo degan, alaabta ciida, insha Allah. Haddadaan markaa meeshaan kasoo baxo, afur yaroo waxaan rabaa hadda, afur dhagdhag ah. Walaalayaalow, afurka baryahan badnaa waaba nacnayba anaka. Yaa ila hal ah? Afurka miiska buuxin jira, intasaas loo taataabtaa laga tagayaa. Caawa waxaa rabaa afur yar oo iska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gabdho, waa ikanaa haddadaana guriga soo gala, alxamdulilaah. Markaan dharkeyga soo bedeshto oon salaad casir soo dukado oon hadde soo qubaystay, yaa waa ikana jikadii dhex taaganahay. Horta guys, soo qubaystaa ku keena. Walaalayaalow, su-aala idin weydiinaa, reer May Farxiyo, dhagiina isiiya. Su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, Ramadaankii aniga waxaa jeclahay markaan guriga joogo oo cuntada kariyo inaan musqusha tago oon soo qubaysto afurka intaa la gaarin. Markaa saa camal u imaado oo banaanka kasoo shaqeeyo, markaa guriga imaado inaan qubeysto oo waxaa jecelahay markaas ka dambe jikada soo galo. Ma fahanteen? Sheekhayaasha meesha igu jiro su-aasha weydiinaya waxaa waa culimada iigu sheergareeya. Guys, gabar walaasha hadda kahor waxay ugu dhahda, "Naayaa, ma ogtahay soonka haddii duhurkii la dhaafo, haddii la qubeysto ama afka la cadeysto, ajirkaa yaraanayo?" Waxaas sax miya, walaalayaalow? Bal iisoo sheega talo, waxaas sax miya? Ma ajirkaa yaraanaya haddii la qubeysto wixii duhur ka dambeeyo oo afkan la cadeysto? Ani horta qubeyska kii qubeys ahaa inaan qubeystaa jecelahay. Iisoo sheega bal. Yaa hadda igu soo dhacday maalin dhaweedna gabdhaha iisoo qoraayena arkaaye, ayadoo la afurin in la qubeysto ma fiicno. Guys, iisoo sheega. Meeshaan baa haddadaan rabaa inaan afurki soo diyaariyo, afur yaroo aan soo diyaarin rabaa. Nakeena marka aan isla soo diyaarina afurka. Aadaa idinkaga mahad celinaya dadka cusub oo igu soo darsadeen. Guys, welcome aa idin leeyahay, welcome my channel. Gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Nakeena, let's go.
Waay aragtee soo maahan? Alla codkayga, alla codkayga talow hadaa maqlaynaa, commentiga iigu soo qoray in codkayga la maqlayo. Ma umaleynayo, saa-idna waa u qaylinoyaa. Ukunaa soo gatay annaka, waxaa waay 30-ka xabo ukunta ah. Yaa hal wiig leena haysaa aada ciyaalkayga waxaa umaleysaa Chines inay wax u galeen. Ukunta bisha aniga saddex bokisa isticmaalaa, waxaana ku jirto 60 yaa 90 xabaa ku jirto, ma fahanteen? Ukunta aaday fitamiino badan iyo brotiino badan loogaga helaa. Haddana waaba Ramadaano, wixii la qasaayaba ukunaa lagu dhex ridaa. Walaalayaaloo, meela aragteen? Marka meeshaana hadda waxaan ku dhahay ukuntiyaa sidaan ugu soo diyaarsanayaa afur yaroo jabiibe ah oo yaa kala kaceyse ah oo mataqaanaa icun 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 ku dhahayo, ma fahanteen? Aan rabaa inaan soo boobsiiyo. Aadaa idinkaga mahad celinaya dadka cusub oo igu soo darsadeen, welcome aa idin leeyahay. Anigana waa soo laabtay, labadaa maalmoodna waa xanuunsanaa, ma fahanteen? Qandho iyo hergab iyo diif iyo yaa subxaan Allah. Ani haddana waxaan ahay, guys, dadka mataqaanay labadii sanoba mar hergabka ku dhaco ama sanadkiiba mar, halkaas marna intoo i qabto oo feeraha iga garaaco oo dhulka i fariisiyo. Laakiinse waa ka diidan, fahanteen? Ramadaan iyo shaqa anigana beerka oga tumay. Waxaan dhahay, wallaahi lagama yaabo inaan meel kuu fariisto habeenkina, feeraha iga garaac, maalintiin waa shaqeynaya ayaan ku dhahay. Marka maasha Allah, sidaa arkaysiin baradhadii bartaasa kusoo shubta. Ani baradhada markay saa u waaweyn tahay ee u nadiif tahay aadaa u jecelahay cunistaankeeda, inaa haddana ciyaalka ku daldalo. Haddana qabowgiyaaba naga sii dhamaanaya. Waxaan dhahay waa waqtigii baradhada, ma fahanteen? Caanihiyaa soo qandiciyaana war idinku daalinina. Meeshaana waxaan soo qandacsaday 2 koob oo caano ah. Qiyaastii adiga wixii kugu filan bur soo qaado, laba xabo ukun ah, vanilia, cusbo, sokor kuma soo dari doono maadaama caano ku qasaayo iyo ukun.
Malawaxa maraqna lagu cunaayo adiga waa ku darsan kartaa, laakiinse aniga caanaheena macaan eh saa-id, ma fahanteen? Marka sidaana haddaan rabaa inaan malawaxi usoo qaso oo mataqaanay baaquli weyna qasee. Gurigeyga sida malawax looga jecelyahay bisha Ramadaan oo kale barka mareysa, waa markii iigu horeeyay aan malawax hadda qaso. Waayahan malawax oo dhan waa ka dhuumanaya shaqadiisi iyo istaagiisi. Ani jikada waxaa jeclahay gal ee kasoo bax wax la dhaho, ma fahanteen? Hadda laakiinse malawaxaan specialka ah waxaan ku dhahay jileec miyaa siduu kusoo baxay waa yaabaysiin. Sidaasaa hadda usoo qasay. Makiinadan yaraa haystaa, adiga hadaadan haysan gacantaa ku qasan kartaa, maasha Allah. Markaan waxaa rabaa inaan malawaxa meel dhigo, wax yaroo hadda cusbaan gadaal uga daray. Kadamba waxaa rabaa inaan maraqyada soo kariyo. Intaa maraqyada karinayo gees i yaalo meeshaana baradhadeyda fiiqanaya, guys, sidaa ujeediin. Waxaa rabaa inaan maraq cadoo adagoo mataqaanaaye yaa macmaciino la dhaho inaan soo kariyo, wax yaroo furugti soo diyaariyo afurka maanta. Waxaa waaye shalay iyo daraad afurka ciyaalkaygu way cuni waaye, wayna hergabsan yihiin. Anigana horta maba rababa inaan burcad taabto. Burka cad iyo aniga dagaal baa naga dhexeeya, mafahanteen? Laakiinse caawa waa dhadhaminaya mala waxaan xitaa waayahan ma cunin. Balse meeshaana hadda waxaa kusoo shubtay wax yar oo saliid ah. Waxaa rabaa subag hadhowda inaan gadaal uga daro. Aniga waxaa soo sameysanayaa suub, ciyaalkana maraq cad baan usoo sameynaya. Marka hadda war ma jir, labada digsi ay soo ag saartay, dabkiiaan shitay. Meeshaas waa cadas. Abaaya macaanta, dhiig la-aan ma ku haysaa? Nafaqa darro ma ku haysaa? Daal ma dareemeysaa? Waxaan ku dhahay suubabkan baro. Hindida waa aragteen, wadankooda faqri waaye, man laga sheego inuu dhiiga cas ama mataqaanaya dhiiga fitamiinka oo yaankaa dhahnaa oo feerada ah weligood wadankaas lagama sheegin. Laakiin Soomaalidu waa dadka ugu badan ee feerada ka dhacdo, ma fahanteen? Sababtoo ahna waxaa waaye cuntada aa cunno ma ahan cunto nafaqa leh. Haddaa hooyo tahay, baliis waxaa kugula talin lahaa baro cuntada jirkaaga fitamiinka siinayso oo daalka kaabi'inayso. Maanta oo dhan waxaa arkay gabar ku dhahayso "Waan daalanahay, ma kici kari", ma fahanteen? Dhashaydiyaa mala wixii ugu soo qaqabtay meeshaana ayakoo waxaan dhahay idinka iisii cunteeya, baahida kuma qurux badnadiine, ma fahanteen? Wallaahi mararka qaar, guys, waxaa dareemaa hooyanimada booskeeda inaan kasoo bixin, because hooyo guriga joogto ma ihi. Laakiinse mar walba waxaa isku dayaa markaa ciyaalkayga guriga isla soo galno cunto kulul inaan siisto. Adduunka waxaa u necebahay cunto talaagada aan kasoo bixiyey kuwaan dhalay inaan siiyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Adigana waa kugula talin lahaa, si walba u daalantahay, si walba u daruufeysantahay, ciyaalkaaga wax kulul, abaay macaanta, siiso, ha kaa koraanaa la dhahaa, ma fahanta sheekadan? Meeshaas suubkeygaan kusoo kariyey. Sheekada horta in inteenoo mareysa, alla idinka idin jecelyaa dhiirigeliso markaa iisoo qortiin yaah waan kala badbataa, ma fahanteen? Laakiin sida xaqiiqda ah, haddaa hooyo tahay, ciyaal korinaysid, qurbaha waa ogtahay ehel ma joogo, ehelka joogana waa xaasid, ma fahante? Abaay macaanto, naftaada ku dadaalaan ku leeyahay. Wax macaan cun, wax fitamiin la cun, adiga iskeergarey, adiga isjeclow. Hadaada adiga isjeclaani, wallaahi alcadiim waa lagaa kortilaabsanaa, kuwaa dhashaya kaa kortilaabsanaya, maxaa cid kale ku falaysaa? Marka maraqiyaa sidaan kusoo karinaya, waxaa xawaash haystaan kusoo darsaday, waxaa xawaash haysatid adigana ku darso. Marka waxaan ku leeyahay abaayo, adiga naftaada jeclow. Gabadha i daawanayso, adiga istixgeli, adiga isjeclow, adiga iscasuun. Naftaada wax kaaga qiimo badan wallaahi alcadiim ma jirto. Maraqeena hadda sidaanu jaa-is ku yahay. Wax yaroo biyaan kusoo dari rabaa, biyo hore uguma darin, asagaa hilibkan isku soo kariyey, waana meesha jilicsan hilibka lo-da ah baan aniga mar walba gataa. Baradhadii hilibka hal maraa dabka isla saara, hal mareen isla bislaadeen. Meeshaan hadda malabix baa kusoo dhadhejinayaa. Hadaa dareemeysid daal badan, hadaa dareemeysid oon badan, hadaa dareemeysidaan ku dhahay culeys badan, cuntada aa cunaysid dib u fiiri. Maalintaadoo dhan ma rabtaa inay kuu qurux badnaato? Cun cuntooyinka healthiga ah. Keligaa dheri gooni ah karso, maxaa kuu diiday? Ciyaalka way u baahan yihiin burka iyo baastada iyo waxa faadka leh, way soo korayaan, laakiinse adiga waa korta, abaay macaanto. Yaa adiga iskori, ma fahante? Yaa maanta waa khiireysanahay, sababtoo ay mar walba waxa iisoo qortiin "Abaay, maxaa fitamiinada soo siyaadin karo? Maxay ahayd, birta aada iigu yar, wareeraan dareemayaa." Waxaasoo dhan waxaa uga bixi kartaa inaad naftaada baratid. Waxaa cunaysid waa inaad dib u fiirisid. Burka cad iyo baastadana ka fogow. Hadaaba mar 30 sano gaartay oo 25 sano dhaaftay, iska ilaali waxyaabaha qaar oo da-da soo dadejiyaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mala waxayn sidaas quruxda badan loo kusoo baxay, afka idinka soo geliyay, ma ujeediin? Hadda mala waxaan haddadaanaa la qasay, laba xabo ukun iyo caanaa lagu qasay, mataqaanaayo wax kaleeto laguma soo qasin, iyo cusbo, sokor xitaa kuma jirto. Sidaas uu kusoo baxay. Haddadan meeshaan waxaa rabaa shaah dhaga jibiye ah, shaah la shiilaya, ma aragteen? Shaaha rabaa inaan soo shiilo. Sokorti baan kusoo daray, caleentii baan kusoo darayaa, qarfiyi, heelki, dhagayarihii, yaa heelki, intaasoo dhan aan kusoo darayaa. Ciyaalka waxaa rabaa wax kulul inay ku afuraan, ka dambe biyahooda iska cabaan, hergabka si aa uga dhuumano, ma fahanteen? Lama qosli kari walaahi, dhuunta saaid ay xiran tahay. Guys, iisoo duceeya. Meeshaanaa saddex xabo caleena kusoo riday, intaas waa kabtan. Waxaa rabaa waxyar inay caleenta dabka kusoo guduudiyo, ka dambe caano aan kusoo kariyo. Shaahan waxaa la dhahaa dhaga jibiye. Gurigeena shaah lagama cabo, laakiinse mararka sidaan loo hergabsan yahay waa lagu qasban yahay, ma fahanteen? Waa kaasaa dhagayarihan kasoo badiyay weliba iyo heylka maxaa kaa gala oo soo shubay, wuu ii yaalaan ileen ani markaa waxa haysto ma dhaqaaleysan karo, ma fahanteen? Hab aan kusoo siiyey meeshaan shaahan soo shiileynaa. Sokorta markay soo guduudato waxay ka caawineysaa shaahaas karameel karameel caraf. Walaahi bilaa soo tijaabiyaan ku dhaha, hadaadan hore usoo tijaabin carabtaa samaystaan. Maasha Allah, ka sheekeeya hadda afurkeeni sidaan buu kusoo baxay, quruxda badan le, inaba caadi ma ahan aan ku dhahay. Aniga waxaan soo karsaday qamandi iyo chicken iyo baradho iyo wixii khudaaro haysta iyo cadiskii isku soo kariyay. Wax aan soo shiida malaha. Saxankaan sukaa leeyahay, baaquligaas maraqa ah kusoo diyaariyay. Malawaxeen sidaas quruxda badan loogu soo baxay. Shaahine shumacaa hoosta kasoo dhigay. Jecelahay daqiiqadaha ugu dambeeya inaan afurka miiska geeyo. Gunti iyo gabagabadii haddaa intaan daawasho igula soo gaartay, waqtigaaga kaaga mahadcelinaya. Kasoo sheekey 10 of 10 maxaa siin lahayd afur simple eh maalintaadoo dhan jag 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 kaaga dhigayo? Waayo soo tijaabi. Haddaa daalan tahay, wax healthy ah isku ogo, waa baay macaanto. Ugu dambeyntii miiskeenaa soo fariisanay, waa afureynaa. Gunti iyo gabagabadii, waqtigiina idinkaga mahadcelinaya haddaa intaan daawasho igula soo gaarteen. Waxaa idin leeyahay maalin kaloo qurux badan oo xiiso leh insha Allah. Ha iga iloobin abaayo macaanto, aboo macaana, inaa ii leegaraysiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.